Waa kulan bulsho oo sanadkiiba mar ay martigeliso magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Boqolaal dadweyne ah ayaa kasoo qayb galay carwada buugaagta ee Garowe, kuwaas oo isaga kala yimid deegaanada Soomaaliyeed iyo qurbaha. Ilaa 30 haweene ayaa halkan ku soo bandhigay buugaag gaadhaya 100, sida ay noo sheegeen qabanqaabiyaashu. Waa tiro aad u badan marka loo eego bandhigyadii hore ee afarta ahaa, balse waa tiro ka yar marka loo eego ragga tirada badan ee halkan curintooda iyo halo abuurkooda ku soo bandhigaya. Haweenkan tirada badan ee sanadkan ka soo muuqday carwada waxay intooda badan wax ka qoreen arrimo la xidhiidha bulshada, kuwaas oo ay ka mid tahay haweenka sida Muna Diirshe oo halkan ku soo bandhigtay ilaa afar buug oo ay qortay.
Waxaan aad uga faraxsanahay anagoo Puntland joogna inuu yahay miiskan miiskii oo gabdhaha keliya oo khaaska ahaa. Waxaa yaala dhammaantiis bugaag oo gabdho keliya ay qoreen, ay ugu horeyso Caasho Geelle yani iyo buuggan Ilinta Qubanaysa Yaa Ka Damqanaya oo aniga aan qoray. Waxay tahay muhiimanka haweenka inaan nahay haldoorkii iyo lafdhabartii iyo udubdhaxaadkii iyo warshaddii wax soo saarka.
Qabanqaabiyaasha bandhigan ee maktabadda Scansom iyo macadka Sidra ayaa badashada hablaha ee bandhigga u arka fursad naadir ah oo waxtar leh, sida uu tilmaamayo Maxamed Yuusuf Tigey oo ka mid ah qabanqaabiyaasha bandhigan.
Soomaalidii ugu badnayd ayaa ka soo qayb gashay oo daafaha Soomaaliya iyo dunidaba isaga kala yimid, oo isugu jira dhallinyaro iyo waayeelaba. Waxaa kaloo si gaara oo xusid mudan gabdhuhu waa ka soo qaybgalka markii ay ugu badnaayeen. Ilaa 34 gabdhood oo qorayaal ah ayaa ka soo qayb galay oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba isaga kala yimid. Iyaduna waa fursad labaad. Hooyo waxbaratay ayaa waxay soo saardhaa ubad waxbartay oo mustaqbalkoodu hagaago, bulshadu hagaagto, dalku hagaago, mustaqbalku hagaago.
Waxa ugu weyn ee ka dhex muuqda carwada waa qayb loogu talagalay carruurta oo la barayo akhriska iyo qoraalka, iyadoo oo loo marayo hab farshaxan ah. Abshiro Cabdulaahi oo ah gabadh qurbaha ka timi ayaa fikraddan ku soo biirisay bandhigga sanadkan.
Waxyaalaha aan barayna halkan waxaa ka mid ah inay farshaxan sameeyaan, inay wax sawiraan, in ay maaragtay bugaag akhriyaan, inay sheekooyin yaryar qoraan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo furay bandhigga carwada buugaagta ee Garowe waxa uu booriyey in sida uu qoraalka u badanayo akhriskana loo badsho.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in geyga Soomaaliyeed uu aada uga hana qaaday aqoonta iyo kobaceeda iyo jiilka cusub sida ay u danaynayaan inay noqdaan dad qoraayaala. Hadday qoraayaashu helin dad ka akhrista, waxaan filayaa qoraalku ma sii hor kaceen.
Kasakow soo bandhigista buugaagta, ka doodista mawduucyada bulshada quseeya, waxaa carwada qayb weyn oo kale ka ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Hooyooyinkan waxa ay muddada bandhigu socdo ee 3da maalmood ah ka caawin doonaan da'yarta inay baraan dhaxalkii awowayaashood. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.